Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Cudurka meel uusan ku jirin lagama raadiyo. Wax walba oo dhibaato ah waxay leeyihiin wax keena oo sababa. Dadku waxay isweydii karaan, maxaa dalkan iyo dadkan ku dhacay? Ilaa hadda maana isweydiin. Farfar ku taag, eed isku saarid, lugta isku dheganaaw, inyaw iyo inhi iyo nay umbaa lagu jiraa. Iyo waxaan waa soconayaan, socomayaan, anaa saxan, adaa qaldan. Dadku ma isla wada saxnaa karo, mana isla wada qaldanaa karo. Gartuna rabbiyay leedahay, ragna kama wada qosliso. Waa inaan fahanaa maxaa sidaa noo galay, maxaa maalin la arko aan dib ugu soconnaa. Miyaanan taariikhda akhrin? Miyaanan diinta iyo sooyaalka iyo adduunyada wax ka socda iyo wixii soo maray, miyaanan dhaqankaas aan cibro ku qaadanin? Ilaahay wuxuu yidhi: factabiruu yaa ulil absaar. War ku cibro qaata dadka indheer garadka oo meel dheer wax ka fiiriya. Meeshaas waxaa ka muuqata in aanan ahayn dad indheer garad oo meel dheer wax ka arka. Dhibaato badanaa haysata oo halkaana dhigtay, saasna nooga dhigtay. Laakiin dhibaatadan waxaa jira waxyaala aas-aas u ah oo ka dambeeya, waana waxa la yidhaahdo faragelinta. Faragelinta tiiba siiba midda cadowga oo ku faragelinaya ood ogtiin waayo. Cadowgaaga haddaadan ogeyna, hadda weliga silac kama baxaysid, dhulka ayaadna ooleysaa, ugu dambaysna waa ku baaba'aysaa meesha, waana ku tirtirmaysaa, sida dalaal badan ku dhacday. Wax hadday dheera waqtigoodu dheeraadana oo dhibaatadu ay sii socoto, waa lagu baaba'aa. Ilaahayna dadku hadday wax garawso waayaan wou tirtiraa. Ayadihiis haddii la iska indha tiro oo taariikhda la iska indha tiro oo dadka maskaxdooda imaankooda uu shaqay waayo, way baaba'aan, way gaabtaan, way burburaan, weligoodna heer ma gaaraan. Haddii maaragtay ay cududood ayaa baaba'da, wax walba oo xumaana ayaa ku dhacda. Maxaa yeelay waan arkaynaa annaga wax nagu dhacay. Taariikhdanada markaan gadaal u raacno, waxaad ogtihiin sidaan soo ahaa jirnay. Markaan dowlad samaysanay oo midnimo la helay iyo dowladnimo loo dhaqaaqay, heerkaan gaarnay oo nidaam aan samaysanay oo sharci aan samaysanay, inaan adduunka ka dhex muuqanay, aan gaarno heeraan wax dhoofinno, heeraan dad caawinno, heeraan dad xorriyaddood ka shaqayno, Heeran adduunka magacaan ku lahayn, laakiin markaan isku soo jeesanay oo nidaamkii dabagembinay, halkaan ku dambeynay iyo sidaan noqonnay iyo sida naloo soo farageliyey adduunka, waddamo badan ayaa naga cabsan jiray oon 20 beri xataa dalkoodan ku qabsanayn. Maraakiib ayaa inta maaragtay meel nalooga qabsaday aan hal maalinka dul degna aan soo furan. Qofkii yaqaan baa yaqaan ama taariikhda akhriya. Diyaarado adduunka laga soo afduubtay oo waddamo badan ay qaba waayeen ayaa dalka Soomaaliya lagu qabta markii ay maraayeen. Sharaftaas waxaan ku gaarnay dowladnimo iyo midnimo. Intaanan dowladnimada aanan qaadanin oo gumaystaha ka hor iyo waxaan ahayn oo adduunyaduna aysan ilbax ahayn, waxaan ahayn dad nidaam leh, sharci leh, kala dambeyn leh, akhlaaq leh, ismaamula, diin leh, si sharaf leh ku nool, dalkoodana ilaalsada ayaan ahayn. Laakiin maxaan ku sugannaa maanta? Yaasaa naga dhigay? Waa cadowga, waa gumaystaha oo kow ka yahay dalkan dariska anna Etoobiya oo dhulka naga haysta. Marka qof Soomaaliya oo sharaf yeelanaya ma tiro ilaa Soomaaliya ay sharaf yeelato, ilaa ay runta iyo xaqiiqda usoo dhaqaaqaan oo dalkooda ay ka ilaashadaan cadowga, ilaa Etoobiya iska saarno, ilaa ciidamada ajnabiga dalkanaga ka saarno, ilaa annagu aan isku madax bannaanaano oo isku gacmo bannaanaano oo annagu aan tashanno, go'aamo meel isla dhiganno oo sharci samaysano. Qofkii sharcigaas baal marana sharcigu wuxuu kaba lagu qaado, sharci la isla dhigto, sharcigaas lagu dhaqmo, qofkii baal marana lagu qaado, wax walba la isla soo bandhigo, meesha codku u bato la qaato. Adduunka waxaa maamula codku meesha u bato. Haddaa adigu saxan tahay ood ku taagantahay wixii fiicnaa oo dadku u codeeyaan, loo codeeyo dhowr dhowr ujeedo, midii loo bato unbaa la raacaa. Saas weeyaan. Marka dadka dimuqraadiyadu adoon ku qanacsanayn oo fikraddaas aan qabin, haddii lagaaga bato de waa inaad aad la noqotaa oo dadku waxay u badan yihiin aad ku raacdaa. Waa haddii khilaaf iyo iska hor imaad adduunka ma ka baxo, dal kasta oo degan intaas ururo iyo wax iska soo horjeeda oo iskhilaafsan ayaa jira, laakiin waxaa la sameeyaa, waxaa lagu dhaqmaa, wax walba waa la baaraa, waa laga doodaa, wa amruhum shuuraa baynahum, kabacdina codaa loo qaadaa, kabacdina meeshii laisku raac loo bato ayaa lagu dhaqmaa. Haddana mar kale fikradda hadday qaldanto, haddana waa laga doodaa, codaa loo qaadaa, meeshii loo bato ayaa haddana la qaadaa. Sidaas ayay adduunka ku socdaa. Ee adigoo keligaa ah haddii dadkii meel isku raaco, adiguna keligaa aad maaragtay aad fikrad kala qaadato oo lagaa bato, inaad tidhaahda maahan anaa aniga ayaa saxan ee waxa dadkaas waxood waxba kama jiraan, waan dagaalamaya, qorayaan qaadanaya, wixii aan kasoo horjeesanaya inaysan soconin, cadowaan dalka usoo hogaaminaya iyo maaragtay iyo maaragtay gumayste oo dalkaygii ayaan burburinaya. Waxaas waa waxa halkaana dhigay. Dadka Soomaaliyeed ha tashadaan, ha isku imaadaan, go'aanaha isla qaataan, ha shiraan, meeshii loo bato oo dadku u bataan ha la raaco. Sidaas waaye siyaasaddu, sidaas waaye dimuqraadiyadda, sidaas waaye siyaasadda, sidaas waaye adduunka siduu ku socdo, sidaas waaye adduunka siduu ku socdo. Macnaheedu waxaa waaye adiga haddii lagaa bato iyo haddaan lagaa badan iyo haddii lagaa fikrad bato iyo haddaan lagaa fikrad badan, waxa aad ka shaqaynayso waa danta dalka horumarkiisa wey. Ma ahan haddii fikraddaada aan la qaadan ama aad ka soo horjeedo dadkan kaa fikradda badan inaad tidhaahdo dalkan dumina, waxa soconaya male, Ha la burburo, xabad ha dhacdo, waa qalad. Waa in dalkan laga mamnuucaa waxa la yidhaahdo dagaal iyo xabad. Waa in wax kasta la kala saaraa oo ciidamada iyo siyaasadda iyo nidaamka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka, wax walba inay sharci leeyihiin waaye, nidaam leeyihiin loo sameeya. Qof walba uu sharci iyo nidaam waddan ka jira. Waxa aan ku dhaqmayno waa qardajeex. Waxaa loo baahan yahay miyirku inuu soo noqdo, dadka Soomaaliyeed miyirku inuu usoo noqdo, ay fakeraan sida ay wax ku wadaan, si qof Ilaahay caqli siiyey oo bini aadana oo diin Ilaahay uu siiyey u dhaqmo ma aha. Siyaabo khaldan oo qalloocan ayaan ku soconnaa ee aan garaadkanaga iyo Ilaahay sida uu maaragtay noo abuuray oo bini aadmiga nooga dhigay aan u dhaqanno. Haddii kale meel xun ayaan ku dambayn doonaa, waana nala qabsan doonaa. Dalkanaguna weligiis sidaan ayuu ku jiraa ilaa aan ka tirtiranno. Marka sidaan si ma aan halayska bedelo. Waa idin salaamay.